Qaar ka mida madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay isu xilqaameen xalinta khilaafyada siyaasadeed ee sababay in jabhado ay ka dhashaan. Odayaashani waxa ay sheegeen in tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ay qaadeen ay ula tageen xukuumadda, balse aanay weli ka hayn war cad. Odayaashani waxa ay farriin u direen isla markaasna ay u soo jeediyeen labada dhinac ee khilaafku u dhexeeyo in ay u hoggaansamaan ergada ay yihiin, isla markaasna ay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada oo aanay qaadin tallaabo khalkhalgelinaya amniga dalka.
Maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeedhi lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa ay arrintani ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU ah. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii barkii subaxnimo, aniga iyo waftiga salaadiinan hoggaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow, qodobka koowaad, inaan arrintii usoo tafaxaydanay annagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa siddeed xubnood baanu hayn. Waxay fadhiyeenoo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonnay markaa muraadkaanu lahayn wuxuu ahaa qodobka koowaad, xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhalinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay ka soo dib u soo celiyaan oo gurigoodii lagu soo celiyay ciidamada RRU-ga.
Ilaahay mooye aadami naga dameeyaa ma jiro. Damiirkayaga iyo cumaamadahaanu sidanno ayaa naga dambeeya oo mas-uuliyaddii ayaana soo dirtay. Waxaynu arkaynaa madmadow fara badan, baqe fara badan, waxyaalo fara badan oo laga soo sheegaya gudaha dalkeenna. Shalay iyo intii ka horraysay dagaalla inagaga socday bariga oo igu dhimayo kaa dhimay ahaa. Tan imaka taaganina waa alamtara soo dhaaf weeye, wax la eegan karana wuu ka weyn yahay. In muddo ah waxaannu ku jirnay shirar fara badan oo aanu ka turjumayno, isna weydiinayno mas-uuliyadda nasaarani waa maxay, maxaynu mas-uuliyaddeenna u qaadan weyn haddaynu dhaqankii nahay. Jawaabteedii haddaannu hellay, waanaanu ku dhaqaaqaynaa.
U diri mayno beele islaayey, beele islaayeyna ka hadli mayno. Waxaanu u diraynaa xukuumaddii nabadgelyada iyadu mas-uulka ahayd baanu baaqi nabadgelyo aan u diraynaa, iyo kooxdaa buurta gashay ee Gacanlibaax joogta ee caawa ishor fadhida. Hawshan markii ay soo baxday waanu isu nimi ka salaadiin ahaan, waxaanu u tagnay oo aanu ka horreynay beesha Garxajis siyaasiyiinteeda iyo dhaqankooda. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ayay arrintaasi uga soo falceliyeen oo ay noo siiyeen kalsoonidii inaanu wax ka qabanno, tabashadoodana aanu hoos u eegno na ay noola qaateen. Waxayse noo sheegeen xukuumaddu inay culays ciidan ku hayso inamadaa buurta tegey ee ay magaraysaa odaytinimadeeda noo dhiibeen. Waxaan u tagnay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo markaa jooga xafiiskiisa. Odayaashii wasiirka u tegey waxaa hogaaminayey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waanu fara badnayn. Waxaanu ku nidhi: "Wasiir, xaaladda nabadgelyo ee soo kordhay ee ku soo biirtay xaaladeennii nabadgelyo iyo khilaafkeennii siyaasiga ahaa waynu ka warhaynaa, waa mas-uuliyaddaadii. Waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa annagaa la wareegayno oo ka odayanayne inaad arrintaa ciidankaagii aad soo qaaddo." Maxamed Kaahin arrintii uu ka goos adeegay, waxoogaa rafad buu ka keenay. Heer waxay nala gaadhay.
Waxa weeye Somaliland waxay taagan tahay marxalad laga naxo, ciddii danaynaysaaba ay tidhaahdo tolow maxay ku dambayn. Maanta maalin ay ka jilicsan tahay naxdintuna ma jirto, maalinaynu ka adagnahayna ma jirto, sababtoo ah Intaasoo sannadood, 32 sannadood baynu dhisanaynay oo nabadgelyo iyo wanaag baynu ku soconnay. Salaadiinta iyo madax dhaqameedka halkan jooga maanta waxay u socdaan inay ciddii qaldan qabato, ninkii buur fuulay iyo kii bannaan joogaba ay runta u sheegto. Waata ugu horraysee, beelbeel uma hadlayno.
Dagaalku siduu ku bilaabmay iyo xalka uu gaadhay, xabadii xal maaha, xal maaha, xabadii xal maaha. Waxaan aada uga hadlaynaa waa xukuumadda maanta talada Somaliland haysta aynu doorannay. Hadday wax xumaadaanna iyagunbaa ka mas-uula, hadday wax wanaagsanaadaanna iyagunbaa ka mas-uula. Waxaanu leenahay xabadi xal maahee, ciidamadiina la geeyey buurta hoosteeda dib ha loola noqdo, xeryahooda lagu celiyo. Taas baa xala.
Hadalay oo aanu waxba ka hagaagi waayeen ilaa uu maanta gaadhay in gacanta laysula tago. Kii Laascaanood ka socday ee Somaliland baa la ogaa wixii ka dhacay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa buurta Gacan Libaax iyo Dari Maraa wixii shalay ka dhacay iyo wixii maalmahan ka socday. Marka ugu horreysa, waxaanu aad iyo aad iyo aada uga xunnahay in ciidamo baxaan oo buurta fuulaan. Waxaa taa ka sii daran oo aanu aad iyo aada uga xunnahay oo aanu leenahay ma ahayn waajibkeedii ciidamada laga daba diray ee RRU-da leh ee buurta galay ee kuwii kale ka daba tegey. Xalku ma ahayn in ciidan ciidan loo geeyo. Xalku waxay ahayd sidii Somaliland ku soo caanamaashay in waayeel la diro.
Dhaqan haddaanu nahay, nabadgelyada aanu cumaamadaha u qaadannay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nagu waajiba inaannu ka hadallo. Waana waajibaad qaran, mid maaha meel sokaa, waa masayrkii ummadda oo burbur ku dhow. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay ciidamada ka soo saar, inamadana annagaa u tegaynaa, halkay joogaan ka soo dejinaynaa, wada hadal baynu u furayaa. Sidaasay xaalku ku iman karaa, wada hadal iyo wanaag iyo isku tanaasul. Maanta se waxay maraysaa inaad ka soo qaaddo ciidamadaada RRU ayaannu ku leenahay, kuu sheegaynaa, dib haynoo celinin, hore aynugu soconno.
Arrinka u weyn ee aan u soo saro kacnay waa ka nabadgelyada. Nabaddii oo faraha ka sii baxaysa oo xaaladdeedu xumaanaysana ma eegan karayno. Sidaa awgeed waxaa weeyaan, muxuu ahayey, oon halkan baaq dheer uga diraynaa, sidii salaadiinta horeba sheegtay, buurta inamada u baxay waxaannu leenahay halkaa, muxuu ahayey, ku jooga, nagu suga, muxuu xabad haridina, bartiinna nagu suga. Sidaasi la mida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan leenahay seeftu xal maaha. Ninka seefta la noolaada seefta ayuunbaa dishay isagana. Dalka laxa jeclee, dadka laxa jeclee, ciidankaa aad halkaa geysay xal maaha ee soo celi baanu leenahay. Marka horena talada lagu geeyey talo saxa may ahayn, waa talo qaldan. Miiska wadahadalkaa la ysugu yimaado, in madashii lagu wada hadli lahaa iyo halkii cid waliba tabashadeeda ay ku bi'in lahayd ayaannu dariiqeedii doonaynaa in aanu haynaa. Halkaa ha lagu soo noqdo.